Dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad naga daawanaysaan waa Hormuud Academy. Waxaanu soo qaadanay cashirkan cashirkii ka horreeyey, video ah sidii akoon looga samaysto Courseraha ama platformka Coursera loo yaqaano. Sidaa darteed maanta waxaanu baranaynaa sidee ayaad uga codsan kartaa platformka Coursera financial aid ama course free ah, adigoo systemkaad u codsan lahayd eed u mari lahayd ayaan halkan kusoo bandhigi doonaa. Sida caadadeena ah, waxaan isticmaali jirnay appka loo yaqaano Chrome. Chromekaasaynu kasi dhex gelina, laakiin waxa laga yaabaa inay kugu adkaato inaad ka codsato applicationada mobilka lagu shubto ee Coursera. Sidaa darteed waxaynu ku qoranaa halkan, markaad saa usoo furato, waxaynu ku qoranaa halkan Coursera. Coursera markuu saa kugu soo baxo, Coursera markaad saa ugu dhufatid, Courserahan waxaynu ka codsan doonaa course free ah. Sidaa darteed waxaan leenahay sida inoo sii gal. Wuxuu noo soo dhigi doonaa Coursera online free course data analyze. Adiga arkaya course sidaas inoogu soo bandhigay. Markuu sidan inoogu soo saaro, waxaa Gmail baa ku jira oo Gmail aan lahaa baa ku jira. Gmailkaagaad gashanaysaa. So Gmailkaaga markaad gashato, uu Gmailkaagu kuu soo baxo, halkaa yaree koonaha ayaad ku arki doontaa. Markaa Gmailkaagi baad soo gashatay, bacdeen waxaad raadinaysaa courseka aad codsan lahayd. Waxaynu codsanaynaa, haddii alla koreeyay, course la yidhaahdo luqadda language-ka ah. Waxaanu codsanaa waa professional certificate. Professional certificate-ka markaan codsano, wuxuu kuus waa sideed course iyadu. Sideeddaa course marba mid baad codsanaysaa, laakiin hal mar ma wada codsan kartid. Jaamacadduna waa Arizona State. Sidaa darteed waxay noo soo dhigtay intan. Courseku sideediisa waxa weeyaan lacagtiisa wuxuu socdaa 4 bilood iyo 10 saacadood wiigiiba. Lacagtiisuna waxa weeyaan waa $50 lacag ku dhow oo shahaadadaad ku iibsanaysid. Marka waxaynu sameynaa financial baan ka codsanaysa. Waa kuwa shahaadadiisu wataa. Coursadu waa kan. Courseka koowaad waxaa laga yaqaanaa Teaching English Now Foundation Principle, waa courseka koowaad qaadanaysid. Ka labaadna waxaa loo yaqaanaa Teaching English Now iyo second Theory of Second Language ayaa la yidhaahdaa. Ta saddexaad ama courseka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa Teaching English and Lesson Design Assessment, Teaching English and Capstone Project One. Courseyadu waa kuwa, waa sideeddaa course bay yihiin kuwa. Markaa sidaa darteed inagu waxaynu sameynaynaa sida loo codsado ayaan idiin sheegayay. Waynu codsananaa. Freena waad ku dhigan kartaa, lacagna laakiin waad ku dhigan. Markaad free ku dhigansa, saan hore idinku soo sheegay, waxa weeyaan inaad bilaa shahaado heshid, bilaa assignment noqotid, waad baranaysaa. Waka Arizona State jaaca waxa weeyaan $49 weeyaan. Jaamacadda ayay ku bixinaysaa. Coursesyaduna waa sideedii aan kuu sheegay. So waxaad leedahay hore ay next baad inoo odhanaysaa. Halkan uu kusoo dhigay, wuxuu yidhi waxaad dooratay courseka koowaad ee loo yaqaanaa Teach English Now Foundation Principle, jaamacadduna wata. Ma enroll baad ku dhiganaysaa oo bilaa shahaadad ku dhiganaysaa buu yidhi, mise applicationkii baad sii soconaysaa? Applicationka inoo sii wad baan leenahay. Applicationkii buu inoo sii waday, waa kan inoo dhigay. Anagu educationka waxaan dhiganaa college baan dhigtaa baad leedahay. Annual income, annual income-ka soo galay reerkiina, tusaalahaan $30 baan odhanaa. Xaafadii waxaa soo gasha $30 baa soo gasha. Sidaa darteed waa USD dollar. Miyaad shaqaysaa buu ku yidhi. Waxaa noogu xiga miyaad shaqaysaa. Sidaa darteed kan mar hore yara geliyey waynu ka saaranaa. Miyaad shaqaysaa buu inagu yidhi. Waxaan leenahay ma shaqayno oo student baan ahay. Labadaba waad odhan kartaa, laakiin unemployed baan leenahay. Tan waayu maxaad u codsanaysaa inaad coursekan markaa sababta u codsanayso halkanaad kusoo qoranaysaa. Ani halkan uu igu yar diyaarsan yahay oo kusii diyaariyey. Qofkii u baahanna waynu diri karnaa. Kule commentigaa nagula soo wadaaga insha Allah. Waa kan. Waxaan leenahay markaa ugu yaraan waxaa laynaga rabaa halkaa wordska ama 150 word. Waxaan leenahay okay, courseka waan usii diyaariyey. Waxaan leenahay anu waxaan ahay arday Soomaaliya jooga, mana shaqeeyo. Waxaad dhigaysaa locationkaaga sheegaysaa, inaad awoodin baad sheegaysaa, iyo faa'iidada kugu leeyahayna waad sheegi doontaa. Courseka oo xagga dambe ku dhigananaa waayahay. Markaa sax baad leedahay, saasaad oranaysaa, view next baad tiri. Nextigana tana waxaa lamid waa labada su'aalood haddaad si fiican uga jawaabtid. Waxaa lagu yidhi imsaad bixin kartaa?
How much you pay? Waxaad leedahay zero, waxa ma bixin karo. Waxaa la yidhi, how will you select the course help your goals? Course codsatay sida uu kaaga caawin doonaa maxay mustaqbalka? Waxaad leedahay halkaad ku sheegaysaa way diyaarsanaa aniga saxaabay oo hore ayaan si yar diyaarsaday. Marka waxaad odhan doontaa halkaasaad ku copy karaynaysaa. Markaad sidaa u dhaafto, wuxuu ku leeyahay markaa tick-tii buu ku saaray. Halkanaad timid, halkan tick baad saaraysaa labada tick. Markaad saa u saarto, halkan waxaad ku qoraysaa "I'm agree with you." Waad soo kobiyin kartaa ama dib baad u qori kartaa, laakiin waa inay same sida halkan u qoran tahay noqotaa. Waad ku kobiyeysay. Waxaad leedahay tanaa taabatay, wakaa inoo dhaafay. Waxaanse review wuxuu kusoo tusay wixii aad codsatay. Ya review wuu siinayaa zero pay. Marka waxaa oranaysaa submit. Markaad tidhaahdo, wakaa wuxuu ku siiyey successful. Wuxuu kuu sheegay inaad ku guuleysatay codsigaagii. Wuxuu ku yidhi, "We have received your financial aid application." Waxaan helay codsigaagii to teach your English now. Course-kii aad dalbatay weeye halkana kugu qoran. Wuxuu kugu yidhi waxaan kaaga soo jawaabi doonaa emailkaaga ayaan kugu soo jawaabi doonaa 22-ka February 2024-ka. If you are ready, haddaad diyaar tahay, start learning right now and away you can edit. So waxaa lagaa doonayaa inaanad markaas sii bilaabin. Imika haddaan idhaahdo edit course oo wadiinaysaa, iyagaa warqad kusoo diray. Marka warqaddaa kusoo diraan ayaad kaga jawaabi doontaa insha Allah. Warqadan waxay kugu soo dhacaysaa email. Iminkana waxay ku sheegayaan inaanad wadwadin ama taataaban emailkaana warqadda ka. Markaan sidaa u buuxinay aynu financialkeena aidka dhamaysanay, halkan waxaan doonayaa emailkii aan ku samaysanaa eegana. Emailkii aan ku samaysanay waxaa noo soo dhacday warqadan. Waxaa lanagu yidhi inaan helay baa lanoo sheegay oo xilligaa lainoo soo jawaaba. Marka waxaa lanagu yidhi xilligaasaa lainoo soo jawaabayaa, xilligaasaa sugaynaa marka inay noo soo daayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.